Oo wallaahi ama adaa akoonkan dhiliid dhahaya. Waayo anigu waad i og tahay, Jabrow, aniga waad i og tahay meelaha aan kaa soo weerarayay, meelahaan kaa soo gelayo. Waxba maanta oo dhan marba meelaha isku qaadin, marba maxay ahayday meelaha isku dhijin, marba maxay ahayday oohin iyo calaacal iyo cato iyo maalin dhaweyd baad lahayd, daraad baad lahayd, mar dambe kama hadlayo, mar dambe ma soo hadal qaadayo. Isla maantana waa iga hadlaysa. Habeen daraad bay ahayd, maalin ka hor bay ahayd markaad lahayd diba u dambaysa uga hadli maayo, maanta ay igu dambaysa, maantana ma iga hadlaysa. Aye, afkaaga iyo hadal afkaaga iyo hadalkaagu isma laha. Waxaad shalay tiri maanta ma xasuusatid. Yacni shalay waxaad ku hadlaysay maanta waad ilowday, horaad ka ilowday. Okay, mid baan haddaba kugu sheegayaa, go'doon baad ku jirtaa, meel waxaad ku jirtaa dabaal dhaweyd ma laha. Qolkayga imow buu muxuu igu colaadinayaa, waan u tegi waayey, kuma imaanayo. Xalay maxaad commentiga ka dhex qabanaysa qolkayga dhexdiisa? Adigu commentigayga ma joogti, qolkayga habeen walbaad daawataa, habeen walbaad hoos fadhidaa, habeen walbaad maxay ahayd comment. Shalay baad commenti soo qoraysa, shalay baad commenti soo qoraysa, hoos baad fadhidaa, taxanaad ku tahay, waad ku xidhantaa, saakaad fadhiday screenshotyada qolkaa ha tegin dhihi maayo. Fatuush baad soo qaadatay qoraal screenshot gacantu igaga dhacday oo aad Fatuush sasabanaysid ood leedahay abti, abti, abti. Waxaad ahayd kii shalay $1000 dhaafsiistay Fatuush, Dayaxdal Nuurshe wacay ku yidhi Fatuush baan kuu bahdilayaaye, Dayaxow $1000 ii soo dir. Markii aad gabadhi yarayda aad abtiga u ahayd aad bahdisheed ka oohisay oo aad intaad wacday ku tiri abti kaalay, Dayax baynu caayaynaaye, Dayax baan kuu bahdilayaa. Markii dambe gabadhii aad abtiga u ahayd waa adigii kaga oohiyey, ilinteedana bannaanka keenay. Shalay waxba lamaadan hadhin, maantana waxaad rabtaa inaad kaadh victim xoqotidood iska dhigtid miskiin. Shalay bay ahayd, shalaydan qoyan bay ahayd markii aad lahayd Dayaxow $1000 ii soo dir. Maxay ahayday, Dayaxow $1000 ii soo dir, Fatuush baan bahdilaya. Dayaxna waa tuu blockga kugu saaray, intuu blockta ku saaray kugu yidhi $1000na kuu soo diri maaye, shaqaala yahow shaqaaluhu dhalay, anaa shaqaalahayga ahayde iska bax. Maanta haddana waxaan kugu kalifay inaad Niciimo Joker leeleeftid oo aad tidhahdee Niciimo Jokerey iga raalli ahaw, raalligelin khasa baan kugu kalifay. Berrina waxaan kugu kalifaya inaad Huda raalligelisid baan kugu kalifayaa. Waxaan kaloo kugu kalifaya inaad Niciimo Qurux raalligelisid ood beridid ood lugaheeda qabsatid. Waxaan kugu kalifayaa inaad Sharma Boy raalligelisid. Qof kasta waxaan kugu kalifayaa inaad hoos fadhiisatid ood carartid ood tirahdid raalli ahaada, adoo ana iga cararay. Iyaguna jaanisiyay kugu haystaan inaan lugahooda ku hoos geeyo, waa ballantayda. Waxaan kugu kalifayaa inaad isku filan intaad u tagtid aad tirahdid isku filanay iga raalli ahow. Waxaan kugu kalifayaa gabadh kastoo Majeerteen oo aad cayday oo aad maalin aflagaadaysay inaad khasab ku raalligelisid. Mid baan kuu sheegayaa, Queen Jabroy, now miskiin yar baa tahay oo bilaa siyaasada, caqli ma haysid, siyaasadna ma haysid. Anugu hadda cay iyo ee dhalay waxaas hadda ku dhihi maayo. Meesha aan kaa soo gelayo waad ogti, meelaha aan kaa soo marayo oo dhan waad ogti. TikTokga waad waalanaysaa 10-ka subaxnimo, weligaa maadan soo dilaacsan qol. 10-ka subaxnimo weligaa maadan soo dilaacsan. Maxaa kugu kalifay maanta inaad markiiba qol soo dilaacsatid ood qaylisid ood cabaadid? Ya 10-ka subaxnimo qol ma soo geli jiray? Markay Maraykanka ka tahay 10-ka subaxnimo, Maraykanka markay ka tahay 10-ka subaxnimo, Afrikana ay ka tahay 4-ta galabnimo, live ma soo geli jiri? Ma ku barateen inuu live soo galo? Kumeedaan baran, laakiin sababteedaanaa leh. Ma kuu kalifay inaad qolkayga commentiya ka dhex qortid?
Adoo yidhi qolkiisa tegi maayo, qolkayga imow buu igu baryayaa. Anugu qolkaaga commenti ma ku dhex qoraa? Qolkaaga intaan soo galo commenti ma ka dhex qoraa? Waaya, waxaan idiin sheegaya waxyaabaha uu sameeyey baan idiin sheegaya hoose ee dadka ka qarsoon. Waxyaabaha hoose ee dadka ka qarsoon baa idiin sheegaya. Anugu waa aniga idinku yidhi ninkani TikToka sii joogi maaye. Gabadhan yar ee Naciima Quruxa reerkooduu taleefonku waalay, wuu wacay, hooyadeed buu wacay, walaaladeed buu wacay. Gabadhan Milge la yidhaahdo, gabadh xoolaha ugu badan qofta u diri jirtay waxay ahayd Naciima Qurux. Lacag ilaa $400,000 ka badan bay ku qarash garaysay. Naciima Qurux aniga igama dhex arkayo, sababtayda Mii Cabdi bay la joogtaa uma caayayo. War fahma meeshuu Naciima Qurux kala dagaalamayo, waa inaad fahantaan. Fahma, wuxuu kala dagaalamayaa Casaam oo igaraacay baad Naciimay la socotaa. Ma aha Mii Cabdi iyo ninkani, ma aha Mii Cabdi bay Naciima qolkiisa fuushay, ma aha. Waa inaad fahantaan ninkii garaacay exkii Ramla Qurux bay la socotaa weeye meeshuu ka dhimanayo. Hadda ma fahanteen? Maxay video ula soo duubaysaa wey? War Casaam waa wiilkii yaraa ee shalay kugu garaacay Muqdisho, Nairobi maanta joogaa. Maad u tegtid, lugahaaga ugu tegtid oo soo garaacdid? Markuu Nairobi yimi baad qol isku soo xidhay, ilaa iyo hadda qolkiiba weli ku jiraa. Miyaad aragteen isagoo magaalada wareegaya? Wiilkii yaraaye Casaam ahaabaa magaaladii wareegaya, isagiina guri buu ku dhex jiraa, wuu ku dhuumaalaysanayaa. Hadduu nin rageed yahay soomuusan aarsadeen? Hadduu geesi yahay wuu aarsan lahaa. Anigu waxaan leeyahay, war guriga ka soo baxo, Casaam raadso. Laba xiniyood intaad iska dhigtid, guriga ka soo bax oo Casaam magaaladuu joogaaye raadso. Halkuu Casaam raadsan lahaa buu Naciimo Qurux raadsanaya. Gabadh walaashiiya oo maxay ahayday Majeerteena oo gabadh yara oo maxay ahayday inadeertiisa buu raadsanayaa, uu daba ordaya, uu caayaya, ciyaal ku soo diraya. Casaam maxay ula socota? Waa ninka gabadha yar hooyada intuu wacay ku yidhi ninkan Casaamay la socoto waa ninkii garaacay, ninkii garaacay bay la socotaa, ninkii garaacay maxay sawir ula gashay, ninkii garaacay maxay ula socotaa? Niyow, ninkani dee aduu ku garaacay, iyada ma garaacin. Gabadhan waa gabadh xora, waa gabadh xora, choicekeeday kula socotaa. Ninkani adigu ku garaacay, ma iyada waxbuu gaadhsiiyey? Iyada miyuu dilay? Haddaad nin raga tahay, orodoo u tag, magaaladuu joogaay, maxaad uga dhuumanaysaa? Ninkii ku garaacay baa magaalada kula jooga, oo weliba magaaladii aad deganayd tii uu kugu garaacay intuu ka yimi, tii aad deganayd buu kaaga daba yimi. Dee Nairobina uga guur, Queen Jabray, Nairobina ma uga guuraysaa? Anugu haddaan booskaaga ku jiro, wallaahi, oo wiil yaroo i tumay ama i garaacay uu magaaladii aan deganaa u yimaado, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anoon aarsan life ma soo galeen, publicna kama qosleen, kamana dhoolla caddeeyeen. Queen Jabray, laba xiniyood intaa isgelisid, ninkii dhunta ku kala gooyey ee halka bil codka kaa xidhay ee ku garaacay ee videogana kaa duubtay ee raggana yacni muxuu ahaaye kuu soo kaxaysay ee ku dilay baa Nairobi dhex taagane. Naciima Qurux waxba ha daba ordin, Huda Amuunna waxba ha u xoog weynaan, gabdhaha Majeerteen unbaad u xoog weyn tahay. Orodoo ugu tag, Nairobi buu joogaa. Saa markaasuu wuxuu imaanayaa gabadhiin adeerta ahaydee maxay ahaydee dhaqaalaha ugu badan ku siisay, dukaankeedii iyo maqaaxideedii buu imaanayaa. Miyaan libinta lagaa helin? Miyaan xiniya taabad lagugu samayn? Xiniyaha miyaan lagu maroorin? Soo tan xiniyihii lagaa saaray. War heer wuxuu gaadhay inuu gurigaagii u soo dhaadhaco, uu in adeertaa Ag yimaado Naciimo Qurux waa gabadh yar oo maxay ahayday qalbi wanaagsan oo maxay ixtiraam badan oo aan godobna maxay ahayday cidna aan ka gelin. Wiilkaasna anugu ma dhahayo xiriir bay leeyihiin, laakiin waa wiil ay walaaltinimo ka dhaxayso, waa dad walaalaayoo isfahmay. Xataa hadday berri ka maalin anugu waxaan ba dhihi lahaa isguursada. Naciimo Quruxey guursaba, waa wiil yaroo fiican, isguursada. Wiilkaa yar shalay in adeerkeed maqaaxidii ay furatay buu ka cararay oo ka dhuuntay. Casaam oo cadowgiisa ahaana wuxuu u yimi oo wiil Habargidir ah wuxuu yimi Naciimo Qurux maqaaxideedii, furitaankiibuu ka qayb qaatay. Furitaankii makhaayadda Naciimo Qurux buu ka qayb qaatay. Labada nin yaa gobsan? Kanoo ay $500,000 ka badan ay ku qarash garaysay oo aynu ogeyn community festigii lacagtii ugu badnayd qoftii bixisay inay Naciimo Qurux ahayd, oo aynu wada ognahay maxay ahayday dhaqaalo fara badan inay gelisay, hagardaamuu ku waday uuna ka dhuunto. Wiilkii isaga tumay ee garaacay ee Habargidirna gabadhii Naciimo Qurux ahaydna garabkeeduu soo istaagay. Maalinkaa meesha wuxuu u tegi waayeyna Casaam baqdin uu ka qabay ahayd, isaguu ka baqay. Waa qofku hadduu fula yahay oo qol ku xidhan yahay bannaan uma soo bixi karo. Yacni fulay xaar weyn baa tahay. War ninkii ku garaacay baa ku raadinaya magaalada Nairobi kaa raadinaya, adiguna qol baad ku dhex xidhanta, qol yar baad ku jirtaa. Ka soo bax haddaad nin raga tahay, haddaad laba xiniyood tahay, haddaad xaniif tahay, haddaad geesi tahay, sida haddaadan naag ahayn, naag haddaadan ahayn, dumarkan guri isku soo xidha. War ma naag baa tahay? Wiilkii yaraa ku garaacay baa magaalada dhex maraya, dhex mushaaxaya oo Nairobi gurki qolkaaga xidhay. Cazaam baa Nairobi qolkaaga xidhay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka la yidhahdo Majeerteenku fulaysana, war horta ma Cumar Maxamuudkuna ma fulayiin ba mise waa Cabdiraxiin Ibraahim ninkani? War Majeerteenka yaa ugu geysisan? War wiilka ninka usoo garaaca, marka ninka usoo aara Majeerteeno. Yarta Jubbaland waa aarsan laadaayo wata qolka kusoo ku dhuumataye. Ilaah baan idinku dhaariyey, wiilkii Shaanshiyeedna waa loo handadayey, waa loo hanjabay. Wiilkii Habargidirna qol baa layskaga soo xidha. Bal hadda muxuu ahayey ninka la yidhahdo Saxaaf oo Shaanshiya oo qabiil yar ka dhashayna waa loo cagajuglaynayay. Saxaafow, aniga markaan duulo waan boodboodaa, markaasaan sariirta hoosteeda galaa, markaasaan dhagxaanta jajabiyaa buu lahaa. Casaamna waa ka hadli laaya, Casaamna waa soo hadal qaadi laaya. Taasi waa libin weyn. Haddaad ninkaa maxay ahayday ka soo aarsan weydid oo iska celin weydid oo waxba iska dhigi weydid, fulay baa tahay niyo. Rag kacayso, dad kacayso, at least yani dhaqdhaqaaq muuji, magaalada ka saar, at least ha carro, magaalada ha ka carro. Maxaa Niciime Qurux iyo Huda Amuun iyo maxay ahayday gabdhahan yarare Majeerteen kaga dul wareegaysaa? Gabdhaha Majeerteen maxaad kaga dul wareegaysaa? Gabdhaha ilmaadeerada ayaad gogoradooda ku dhegan tahay. Midgaan iyo midgaan ku dhalay, ninkii ku garaacay ee dhuunta ku jaray ee dhuunta ku kala gooyey ee kugu is istaagay ee maxay ahayda ku garaacay ee ku tumay, Nairobi wuu dhex mushaaxayaa si xora, weliba keligii baa magaalada maraya. Wallaahi bilaahi tallaah, laandheere Habargidira wey inuu geesi yahay wiilkaa yar Casaama, inuu geesi yahay waxaa ku anugu Casaam cimaamadiisa waan dhigay. Casaam inuu geesi yahay oo uu laandheere Habargidira yahay waxaa caddayn iigu filan Jabroo qol ku xidhan oo wiil Majeerteen ah oo la garaacay baa Nairobi qol kaga xidhan. Casaam oo wiil Habargidira baa magaalada dhex mushaaxaya. Aruuxu kala geesisana, laba xiniyood, laba xiniyood dalay, keligii baa magaalada dhex mushaaxaya. Majeerteenow ninka nafgeliya, war Majeerteenow ninka la hadlo oo nafgeliya, guriga ka soo saara, guriga ha laga soo saaro.
Oo naf ha loo yeelo oo ha la yidhahdo warbaxo, wiilka yar iska soo celi. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Horta ceeb intaasaa kugu filan, intaasaa baadil kugu filan. Waxba aniga hay soo caayine, waxba aniga qol ha iga soo caayin. Anigu Maraykan baan joogaaye, casaan baa magaalada kula joogee, soo aarso. Ninkii ku garaacay baa magaalada kula degan, kula jooga, iska soo celi. Waayahay, topigiisa waa ka baxaya. Dadkan yaa garanaya?
The Chevy Silverado 2500 HD and available advanced towing technology.
War dadkan yaa garanaya?
Qofka bini aadankaana markaa daaqad kortid, qof wuu kugu riixi karaa, laakiin caqliga adaa lagaaga baahan yahay aad tirahdid maya iyo waa inaad dagaal geshid iyo inaada gelin, aday kugu xiran tahay ina adeer gacali, ma fahantay?
Okay, Huday, mid
Dadkuna isku mid maahan. Ina adeer, Ilaah baan kugu dhaariy, shaaciyo waad iqabsan lahayd. Fuustada cidda riixaysa waa kuwiin jabre. Ilaahay haddaad taqaan inaa jeclahay, waa ku jeclahay.
Okay, hal masalo Huda Okay, Huda, ii daada.
Oo Ina adeerkay baa tahay miya?
Huday, haye, dhegeyso inaadeer, dhegeyso inaadeer macaan.
Haye.
Inaadeer, dhegeyso inaadeer, gabar walaasha baa tahay, ismaqallo. Aniga qofkaa la saaxiibayso, waxba qofkaa la saaxiibayso aad maanta isfahantaan.
TikToka delete dhahaya.